Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar walba waxa aan idinla wadaagaa waxyaabo aad u muhiim ah oo aad u baahan tahay, ehelkaaga, asxaabtaada, saaxiibada iyo dadkaaga iyo naftaaduba ay u baahan tahay. Muuqaalkan sii share gareeya. Maanta maxaan idiin hayaa? Subxaana wa tacaala, Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxa wanaagsan isugu yeedha, isugu gargaara, isfahansiiya. Qof kastana oo muslina iyo qof kasta oo Soomaaliya waxaan la jecelahay in Alle subxaana wa tacaala uu muraadadiisoo dhan u fududeeyo. Qof kasta oo muuqaalkan sii share gareeyana, Alle subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa in muraadkiisa u fududeeyo. Hadduusan ubad haysan, ubad khayr qaba Alle ku irsaaqo. Haddii uusan ubad haystana, ubadka Alle subxaana wa tacaala uga dhigo kuwa baari ah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hal qodob oo muhiim ah aan idinla socodsiiyo ama qiso cajiib ah. Nin baa wuxuu qabay gabadh muddo fara badan oo 8 sannadood ayuu qabay. Run ahaantiina intaasoo dhan wuu u samreeyey, Ilaahay barakeeye. Isaga iyo gabadhiisa xaaskiisaasi waxay ahaayeen kuwo aada isu jecel. Wax ubada Ilaahay ma uu siin. Maalintii dambe ayuu subxaana wa tacaala Ilaahay solon siiyey hal kelmad oo ku soo dhocday qalbigiisii. Waxa uu ku celceliyey 100 goor maalintii. Xaaskiisina wuxuu yidhi: ku celceli 100 goor maalintii. Labadiiba maxay yidhaahdeen? Waa keliya intaasay yidhaahdeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ubad ku siiyey. Wuxuu yidhaahdeen labadooduba min 100 goor ayay maalintii akhrisanayeen, iyagoo Alle subxaana wa tacaala si niyada u weydiisanaya in Ilaahay ubad khayr qaba siiyo. Dhakhtarradii waa ka quusteen, cid kasta waa ka quusteen. Waxaa la yidhi: ma dhalays baa tahay, waxba ma dhalaysid. Alle subxaana wa tacaala kalaamkiisa ayuu ku siiyey ubad. Alle subxaana wa tacaala isaga ayaa bixiya, isaga ayaana kaa qaada. Mar walbana Ilaah ugu mahadnaq. Waxay yidhaahdeen oo keliya: subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Intaasay ku celceliyeen 100 goor maantii, iyagoo weese qabo, Ilaahayna weydiisanaya oo si niyada gacmaha kor ugu taagaya. Alle subxaana wa tacaala waxa uu ugu sahlay in 3 bilood gudahood oo Alle subxaana wa tacaala ay gabadhii uur ku qaaday oo ay u dhasheen ka bacdina laba mataana ah. Mar walba ay dhashona waxay dhashaa laba mataana. Alle subxaana wa tacaala kelmaddaa ku celceli, asxaabtaadana la wadaag. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah waa kelmad cajiiba oo Alle subxaana wa tacaala uu kugu gargaarayo. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta. Muuqaalkana sii share gareeya.